Ka hor heshiiska taariikhiga ah ee ay wada gaadheen dalalka ugu waaweyn ee soo saara saliidda dunidu, Sacuudi Carabiya ayaa la saadaalinayaa inay iibin doonto qiyaastii 600,000 oo foosto oo saliid ah. Ka hor heshiiska taariikhiga ah ee ay wada gaadheen dalalka ugu waaweyn ee soo saara saliidda dunidu, Sacuudi Carabiya ayaa la saadaalinayaa inay iibin doonto qiyaastii 600,000 oo foosto oo saliid qaydhin ah maalin walba. Saliiddan ayuu Sacuudigu ka iibin doonaa dalka ay xulafada yihiin aadkana iskugu dhow yihiin ee Maraykanka, sida ay qortay mareegta Bloomberg. Mugga maalinlaha ah ee ay boqortooyadu iibin doonto inta lagu jiro bishan Abriil ayaa la saadaalinayaa inay noqon doonto tii ugu badnayd muddo sannad ah, sida uu mareegta Bloomberg u sheegay mas-uul sare oo ka tirsan shirkad shidaalka sifaysa oo laga leeyahay dalka Maraykanka. Warbixin hore oo soo baxday ayaa sheegtay in soo saarista saliidda Sacuudigu ay intan ka badan doonto, sida laga soo xigtay CNBC. Daabulidda maraakiibta shidaalka ayaa laba jibaarmay intii lagu guda jiray bilihii February iyo Maarij, taas oo saliidda maalinlaha ah ee laga soo saaro Sacuudigana kor ugu qaaday 366,000 oo foosto, gaadhsiisayna 829,540 foosto, xaddigaas oo ah kii ugu badnaa ilaa bishii Disembar sannadkii 2018-kii. Telefishanka CNBC ayaa sheegay in saliidda Sacuudiga laga raray ee la geeyey Maraykanka bishii Maarj oo keliyii ay dhammayd 25 milyan oo foosto. Xidhiidhka ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo Maraykanka ayaa si weyn ugu tiirsan saliidda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishanka Saab,